لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa kelimadii toddobaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala iyo kelimadeenii bisha Ramadaan aan ugu talagalay. Waxaa jira iyaguna waxa la yidhaahdo indhaha, qadratul cayn, indhaha iyagana wax ma laysaga shubi karaa? Indhaha culimmadii hore waxay ka hadleen, madaahibtii hore xitaa ay ka hadleen waxa la yidhahdo indhakuulka. Indhakuulkana waa laga hadlaa. Marka wuxuu lamid yahay waxyaabaha indhaha lagu furayna kaasoo kale. Sida raajixa indhaha iyagana waa la isaga shubi karaa, walow madaahibtu ay qaarkood si kala qabaan oo dee horey baan kugu sheegay oo khilaaf masale walba waa ku jiraa, laakiin ma aha inaan soo guuriyo khilaafka oo dhan, inaan soo ururiyo, maadaama kelimadu ay kooban tahay. Waxaanun cabirayaa dhanka aan u arkay inuu yahay raajixa, aan u arkana inuu xooga badan yahay, insha Allahu tacala. Marka indhaha waxyaabahan goojooyinka indhaha laysaga shubo iyo daawooyinka adigoo sooman waa lagaagaga shubi karaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira waxyaabaha irbadaha la qaato oo tirada badan oo maqaarka lagaaga dhufto ama meeshan dhuunta lagaaga dhufto ama waxay doontaba ha noqotee, irbadaha tirada badan oo qofka lagu dhuftaay ma afurinayaan? Irbaduhu marka way qaybsan yihiin. Waad aragtay hadda check up waxa la yidhahda, markaad aado dhakhtarkaaga oo baadhid lagu sameeyo, intaas oo silingoo dhiiga lagaa buuxinayaa, baadhid baa lagu soo samaynayaa. Ma samayn kartaa adigoo sidaasoo sooman? Baadhid ma lagugu samayn karaa? Ha, waa lagugu samayn karaa, wax dhibaato ah male, insha Allahu tacaala. Dhiig badanna ma aho, sidii toobinkii ma shabaho, oo toobinka len masale gaara laga hadlaaye, waa dhiig iska kooban. Waxna hadda intaa u noqon maysid, wax dacfiya waxa ay kusoo gaarayna ma jiro. Markuu qofku isagoo sooman dhammaan irbadaha, ama ha noqoto irbad lagugu dhuftay oo caadi ah oo daawo ahaan kuwii lagugu dhufan jiray, ama ha noqoto tu lagaa qaaday oo dhiig lagaa qaaday ha noqoto, hal irbad oo keliya un baan la isticmaali karin oo lagu afurayaa. Irbadaasna waa irbadaha la yidhahda muqdiga, kuwa cunto ahaan qofka u noqda. Irbado waxaa jira ee cunto ahaan qofka loo siiyo. Hadda tusaale dadka isbitaalada ku jira ad aragteen, qaar kamidi afka waxba kama qaataan. Marka sidaas daraaddeed irbad baa intii meel kale loogu xiro ayaa cuntada meel kale laga siiya. Waxaa jira irbadii anaga sokorta la odhan jiray iyo cusbada iyo, waad garanaysaa dadku markay fuuqbax uu ku dhaco oo kale, waa kii irbada intii la siiyo, kuwaasaa nolol iyo cuntaba u ahaan jiray. Marka irbadahaasi waa irbado iyagu cunto ahaan noqda. Waxaana la soo geliyaa meesha la akl iyo shurb iyo wamaa fii macnaahuma le, waa wixii macnahoodii bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed kuwaas iyagu waa lagu afurayaa, laakiin irbadahan kale oo baadhida la iska qaaday iyo irbad lagu dhuftay oo daawo yaro lagu dhuftay iyo waxyaabahaas iyagu dhib male biidnillah. Dadkan sokorta haysa ee irbadaha qaato oo kale iyo way qaadan karaan, iyo kuwa dhiigkarkii intoo dhanba, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyagana laga hadlaa addahanaat walmaraahim wallaasiqaat alcilaajiya. Waxyaabo badan oo jirka la mariyo ayaa jira, kareemo iyo maarata waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha dumarka markay ilmaha kala dheeraynayaan wax jirkooda ay ku dhejiyaan baa jira. Ilaan siyaabo badan baa ilma dheeraynta loo sameeyaa, laakiin mid waxaa jirta jirka la saarayo oo lagu dhejinayo ku dheganaanaysa. Waxyaabahaas oo dhan iyaguna wax dhibaataa uma laha, qofka sooman wuu isticmaali karaa. Waxaa jira wax isaguna qofka in laga soo qaado qasdaratu sharaayiin la yidhaahdo, oo cibaara can ambuub, yani waa wax qofka la geliyo, sida mathalan in ruuxa la geliyo oo kale camero oo kale, oo maaragtay calooshiisi la gelinayo oo soo sawirayso, cilaaj ahaan loo sameeyo. Majmac alfiqi iyaguna waxay leeyihiin arrintaasi waxba ma afurinayso, cuntada ma cabitaanna ma waxa macnahooda lena ma aha. Marka waa haddaynan la soconin wey waxa caloosha gelaya, waa haddii aan la soconin wax la yidhahdo dhaca, ayna wadanin waxyaabo kaloo daawooyin ayna la soconin wey. Lakin hadday daawooyin la socdaan waa lagu afuraya. Masalada ku saabsan dadka keliyaha laga dhaqo, dad badan baa keliyaha laga dhaqaayo, inta badan wiigii 3 jeer baa laga dhaqaa, dhib badanna way maraan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo inta xanuunsan oo dhan, insha Allahu tacaala. Dadka keliyaha laga dhaqo, keliya dhaqiddu horta waa maxay? Iyada nafteeda inaan fahamno. Waxa weye keliya dhaqiddu saxbu dam, dhiiggaagii baa la qaadayaa. Jihaaz intii shay lagu geliyo loogu talagalay baa dhiiggaagii lagu soo saxbiya oo lagaa soo qaadi, kadib baa lasoo tasfiya oo lasoo habeeyaa, daawooyin baa lagu daraa, kadib baa lagugu soo celinayaa. Marka maadaama waxyaabo badan inuu daawooyin lagu soo daray oo lagugu soo celiyey.
Shaygaas waa lagu afuraya. Marka qofku isagoo sooman hadduu dhaa keliyahan iska dhaqi, waa inaad ogaato soomkaagii waa burayaa. Marka iska sii afur maalmaha keliyaha lagaa dhaqo, maalmaha kale waad soomi kartaa haddaad awoodo. Haddaad u baahan tahayna, cudurrada daa'imkaa bay kamid yihiin, qofkaasi cunto wuu iska bixin karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala siiyey inuu u sameey. Hadduu maalmaha soomi karana, maalmuhu soomi kara ha soomo. Maalmaha uu maaragtay uu iska dhaqay oo keliya dhaqida saddexda maalmood ee la dhaqana waa inuu afuro. Maxaa jira, hadduusan marka hore sii afurin, hadda waxaan laguu samayn baaba ku afurinaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilahay magacyadiisa wanaagsan waxaan ku weydiisanaynaa inta xanuunsan oo dhan caafimaad inuu siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u taam yeelo. Sala Allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.